Kashka iyo waxaa isqabsaday Mahad Xamarow. Xalay Kashka waxaa la dhahay meesha imaanaysa sheeg. Garoonka banooniga uu sheegay aan tagna xalay. Wax dhan ma dhicin.
Ma joogi.
Banooni fiican uu soo dheelay.
Horta Mahad Xamar waxaa u jooga hadda isaga. Ma Soomaaliya jooga mise Afrika meelahaas kale u aaday?
Meelahaas Afrika waa aaday. Soomaaliya ma lagu noolaan kara de.
Adiga maxaa rashaa u haysaa? Adiga maxaa rashaa u haysaa?
Aniga cidna xarasho ma hayo. Ana cid xarasho ma hayo.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Waxaad arkaysaa dagaalka ee u dhexeeya Rashka, waa Kashka, yarka lagu magacaabo Cabdullaahi Kashka, iyo sidoo kale Garyaqaan inuu faraha kasii baxayo, oo aad arkayso koox kooxba kooxda kale in markaasi ay garabkiisa noqonayaan. Daahir waxa uu su-aalo weydiinayaa Yubos wiil magacaabo oo ay ka hadlayaan dagaalka ka dhexeeya labada dhinac. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in dagaalkaasi uu ku ekaa oo keliya dhinaca baraha bulshada ee aan wax ficila dhicin, maadaama meelihii lagu ballamay mid ka mida wiilashaasi uu tegey oo halkaasi kubad ku soo ciyaaray. Maxaa iyagu marka faa'iidaha ugu jiro in laba dhalinyaro Soomaaliya oo ishanjabtay ama dagaal ku hanjabtay inay meel inta ku kulmaan ee dagaalamaan? Maxayse ka faa'iidayaan haddii labadaas qof inta dagaalamaan oo dad kale dhibaato ay soo gaarto ama labadooda mid ka mid uu dhibaato soo gaaro? Daahir Calasow waxa uu markaasi qolkii uu soo furtay liveka kusoo biiray Ubos wiil lagu magacaabay isna oo kamid ah dadka isticmaala baraha bulshada. Labadu waxay falaqeynayaan in dagaalkaasi uu ahaa af keliya, aysan wax ficila dhicin. Bal daawo, maxay kula tahay adiga? Maxaa ka faa'iideysaa in dad isu hanjabay ee aad sii buunbuuniso oo aad markaasi ka shaqayso sidii dagaalkooda u noqon lahaa mid runa? Dabcan raggu way dagaalamaan, wayna heshiiyaan. Waxaa dhici karta iyagoo caawa isu hanjabay isla markaana isballansaday, haddana in quluubtooda Alle uu ku duwo in markaasi ay heshiiyaan oo markaasi labada isu gacan qaadaan. Adiguse maxaa ka faa'iiday in aad tidhaahdo meel ayay ku ballameen, waa ay isu imaan waayeen oo mid ka mid ayaa cabsaday? Waxa kaa soo gaarayay maxay tahay? Dadkan waaweyn waxa ay ku hadlayaan marka aad daawato waa dareemaysaa inaysan waxba ku dhex jirin oo ay yihiin dad eber ah oo hal caqliya iyo weliba mid xigmada aan laga helayn intaba. Maxaa yeelay sida saxdaa waxaa wanaagsan in maslaxadda dadka laga shaqeeyo, ma ahan in laga shaqeeyo colaadda iyo weliba isku dirka labada qof ee walaalaha ee marar qaar isgaari karo, waayo carab iyo ilka isu dhow iyagana waa isqoomaan. Sida saxdaas waxaa wanaagsan in markaa dagaalka laga hortago ee aan dadka markaasi la muumuunin colaadaasi oo aan la dhiirigelinin. Fadlan haddii aad nugu cusubtahay nagu soo biir oo like saar muuqaalka, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Mahadsanideen. Waa Daahir Calasow iyo Bonis, waxay labadu bumbuuninayaan dagaalka isku sheegeen markaasi inay dagaalamayaan, waa Cabdullaahi Kashka iyo Gariiqaan oo labadoo ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada. Laakiin haddana waxaa mararka qaar soo baxaysa in dadkaanu ay yihiin kuwo ka faraxsan. Bal aragtidaadu nala wadaag, maxay ka faa'iidayaan in dagaalkaas ay sii huriyaan oo labadan wiil walaalaha islamarkaana hal magaalo ku wada noolba ay isdagaalamaan? Mid ka mid a wuxuu leeyahay horta hebel magaaladii miyuu joogaa mase qaaradda Afrika qayb ka mid ah ayuu jiraa? Dabcan waxaad dareemaysaa weli inay daneynayaan inay colaadda sii huriyaan. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Idinka dhex baxo muuqaalka labadan qof ay kaga hadlayaan dagaalka u dhexeeya labadaas wiil.
Kashka iyo waxaa isqabsaday Mahad Xamarow. Xalay Kashka waxaa la dhahay meesha imaanaysa sheeg. Garoonka banooniga uu sheegay aan tagna xalay. Wax dhan ma dhicin.
Ma joogi.
Banooni fiican uu soo dheelay. Ya ha wuu soo baashaalay.
Maka rumeeyey ninka
Qurux badan.
Mise waa gaasa kurtan mise meesha waa yimid? Horta Mahad Xamar waxaa u jooga hadda isaga. Ma Soomaaliya jooga mise Afrika meelahaas kale u aaday?
Meelahaas Afrika waa aaday. Soomaaliya ma lagu noolaan kara de.
Adiga maxaa rashaa u haysaa? Adiga maxaa rashaa u haysaa?
Aniga cidna xarasho ma hayo. Ana cid xarasho ma hayo.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, markaan ku dhegeysanaya inuu ninkaas waa isku dhacdeen, weli waxaad u haysaa ninkaas qalbiga u haysaa.
Xabad uma haya. Ninka xarash ku hayo waa adiga ee soo wada baxa. Kalab iyo kalab kala jir.
Magaca Ilaahay, ninkaas waa daba joogtaa.
Wallahi inaan maya.
Ma jirto.
Midda kale, ninkii markii hore markuu joogo Maraykanka ka baqan jirteen, markii ninkii Afrika yimid habar kasta waa ku camiratay.
Horta
Waagu Maraykan joogay waaba ka baqan jirteenba, ninkii Afrika ma yimid.
Maya, maya, ma jirto horta, maya, wallahi horta maya. Aniga Daahir Xamarow horta aniga saaxiibkay waa okay, laakiin nabad ma yaqaan, nabad waa dhibe.
Maya, hadda maxay tahay? Markuu joogo Maraykanka saaxiib alla ahaa jirteen, hadda ma ninka Afrika ma yimid, habar kasta oo iska akritaba kashka fataq fataq, mid kale taa mid kasta maxay tahay? Shaashadii baa indhaha soo wada gelinaysiin.
Maya wallahi, ni horta meesha maqaaxida waa lasuu shitaa.
Ninka waa iska arkarteenba.
Maya wallahi, adiga eanta fuustaa soo wadaa Daahirow, waxaa soo wadid iyo werigayaa weyn. I know you something cooking, you cooking something.
Hal su'aalaan ku weydiinaa, you boss, hal su'aalaan ku weydiinaa. Aniga intaasoo TikTok joogo, weligay maaragta qof ka dacwoonayo? Weligay maaragta anoo dhaha waa liicaayey, anoo dhahayo qofaa nafta ii keenay, weligaa maaragta anoo cabanayo?
Maya.
Isoo baara nin saca siciida oo Habar Gidira oo Hiraaba oo Hawiyaa oo Ir Soomaaliya ma hadda ay keentiin anoo qofka calaacalayo.
Maya, sug adiga.
Haddaa ay keento
Ani hal mar bisa arkay adoo reerka cala arkay, reer nimcaala hadda kahor maray fuusta kugu soo riixeen adoo ka cala bisa arkay, laakiin marku arkin adoo qof shaktiga cala cali.
Tolkay waa tolkay hoose. Anoo ogtahay inaan iska sacad sacad iska ahay, jufada hoose waa qoyskayga, hebel hebel iyo hebel hebel iyo waxaas waa gooni, laakiin qof aniga qof intaan meel
May, public la sheegaa, public, private maaha.
Ha, weligay qof kama calaacalin, mana u samaysni. Dadkana mid baan leeyahay, ma ogtaa lama rabo. Nin baa la yidhi shalna waa ila.
Su'aala ku weydiinaa Daar Cali Sacuud, su'aala ku weydiinaa, daacad serious ka jawaab.
Haye.
Qabshaxsadee markuu xabsiga ka soo baxay meel kale muusan aadin, wuxuu soo degay Holland.
Haye.
Markuu Holland soo gadgalay, adi inta badan banaanka adi iyo Cabdulle iyo wiilkaaga yarka banaanka ku ciyaari jirteen oo iska baashaali jirteen.
Kow.
Nin weyn hebelkaa garjanta lahaa aa keensatay.
Marka ma waxay kula tahay?
Alaabtaas maxay? Fariin baad diraysay warisi.
Adigu waxay kula tahay aniga qabshaxsa ka baqay.
Deganaaday waa warar guuray. Ya.
Horta nidaamka ku fahamsiina, ama Holland mise waddan kale?
Holland.
Holland uma baahna security, uma baahna.
Haye.
Holland.
Holland horta meelaha la isku dila ma, horta meelaha la isku dila inta badan ma.
Fiiri, Holland security uma baahna. Ma fahamta?
Sax.
Anigana meelaha aan ka shaqeeyaba, wax meelaha aniga aan ka shaqeeyaba security ahba. Dadkaan meeshaan joogo qiyaali bay ku nool yihiin. Ani ma ogta inaan mataqaanaa hayad weyn ka tirsana, saas ma ogta?
Fahansana.
Ya, ana qofna kama baqaayo.
Ah.
You think inaan qofka baqaayo?
Weliba ushaada waa wadataa xitaa meelaha markaa maraysa.
You boss, ani cidna kama baqo. Dadkaas Soomaalida been baa loo sheegaa. Ani qofna kama baqo. Ma ciidan ka baqaa?
Maya.
Cidna kama baqaan. Waxay ka sheekaynayaan dadka caruuri dadka u maleeyeen. Ani cidna kama baqaniyo. Ani meeshaan joogay qiimaan ka leeyahay, magacaan ka leeyahay, sharafaan ka leeyahay. Mana aha hebelaa baqa iyo waxaas waa sheeka caruureed. Anuu aabba shaqaysto, ilmihiis u shaqaysto, waxaan ahay mataqaanaa isku kalsoon. Ilmaha yararka ah ee meelaha ka balash balash leh ee mataqaanaa ee dhubuq dhubuqda wada, aniga saas ma ihi. Aniga saas ma ihi. Ee qofkii raba inuu aniga ila dagaalana, ani ha ila dagaalo. Markuu ila soo dagaalo, wuxuu ka hela ha qaato. Halkaas soo ma cad? Adiga fiiri, lama rabo inta adiga qof la dagaasho, haddana adiga ha dacwoon. Adiga sooma dagaalamin. Aniga iyo Qabshaxsada markuu aniga dulminayo, maku dhahay ninkaas walaalkay ah? Maku dhahay ninkaas walaalkay aniskii nabadgeli? Maku dhahay?
Ah. Marga markaa tidaas Cabdi Maraa'iga midaha bartaada waa wacba.
Maku dhahay hadduu ninkaas nabadgeli waayo, hadda dhinacaana waaye, waa iswajahaynaa, wuxuu iga haluule, maku dhahay?
Ma ku dhahay 3 maalin kadib ninkaas xabsigu kaa soo dhex wici doonaa? Ma ku yidhi? Sababta wuxuu ku jira offensive ay ahayd, dembi bay ahayd. Markaad u sheegtay, ma ku yidhi Habar Gidir ma iskale Yurub? Ma ku yidhi? Mise hal kelmo beenaa ka sheegay?
Niyow, hadalku dhahay waa xasuustaa. Wuxuu dhahay, "Niyow, aniga haddaa hiraab hiraab bilowdana ii sheeg. Ninkaasi anigoo ku sumanahay laba nin saaxiibadana baan ahnay, dhexdeen ka baxuu," dhahay. Daas Cabdi Maray maqlay.
Okay, ma ku yidhi ninkaas anaga dhex ka bax, meeshaan Yurubaa la yihahdaa, Habargidir male, heraab male, ma ku yidhi? Okay, aniga haddaba
Laakiin waa u sheegay, fiiri, waxbaan u sheegay oo sharci darrada soo dhigay. Waxaa dhahay illegal waaye, anaa soo baaray. Arrin khatar ah.
Dadku marka
Kadib wuxuu ugu dhahay, "Sharciga anaa kaa aqaan," buu ugu dhahay. Mafaad anaa kaa aqaana sharciga ee wax mataqaanid iga lex dhahay, adiga ama waan kaa heli karaa hayaan dhahay. Waa kusoo wacaan ku dhahay, waxaa samayn karta sameeyaa ku dhahay, mafaad.
Dadku marka waxay rabaan Fiiri, dadku nin baa nin u tegey, waa fiiriyey, ninka wuu aamusay. Haddana waa fiiriyey, waa uu aamusay. Ma saddexaad markuu fiir maa ku dhiftay, dhinac dhamaa baxay, waa ooyey. Marka ninka laba jeeraa ninkan aada feer la aada wara kaa aamuse, mar saddexaad maxaa la ooyey haddaan ma lagu jawaabay?
Sax.
Marka aniga qofna maganun bahay. Aniga sideedaba ama Soomaaliya aan joogo ama Afrika aan joogo, nin shaqaysto oo danihiisa u foofaanahay, marmarna iska qaraaxaysto. Ma jirto qof aan ku samaynayo wax abuse, laakiin qofka aniga i soo doonto waa iska celinaa, ama haygu qabiil ha ahaado ama qolo kale ha ahaado ama ilmaadiraan ahaano. Hadduu aniga qofku ii socdo oon u garto inuu aniga noloshiisa u socdo, waa iska celinaa. Aniga hal xabbaan ballan qaadaa, inta meel soo fadhiisto, hebel baa wax iga haleeyey, waa lay dulmiye, calaacalkii maqli maysiin. Qofkii idulmiyow ha calaacalin, adkayso. Adaa idulmisay mogta, aniga kuma dulmin.
Fariin baad diraysaa. Ma la dhihi karaa? Fariin cad baad diraysaa, ma la dhihi karaa?
Ha, qabshaxsaa u dirayaa, qabshaxsaa u dirayaa.
Qabshaxsada ma laga yaabaa mar labaad inaad gudaha ka fiirtid?
Maya, maya, maya. Ninkaas fiiri, ninkaas waa isbaran, waxaan kale waa iska balabaraq. Mana qalbi xumo ogow, isaga ma qalbi xumo.
Si fiican isku
Asaga waa fudud yaama, ma qalbi xumo. Isaga nin fudud, fudaydka uu leeyahay, fudayd uu leeyahay, laakiin ma qalbi xumo. Hadda aan tagaa soo wada cuntay karnaa. Nin qalbi xun oo walaalnimo xun ma aha, laakiin isagoo maqaayad u shanta dadka maad ogeyn Facebooka ninkaasi u shintaa jirta.
Waar markaas waa
30,000 oo dollar heli jiray bishii. $30,000 heli jiray. Anaa u share garay jiray, share maxaa iga u samay, aniga u kan keenay. Adi baasha lagama bilaabo mogta kaabalaadadka meelaha kale la aadaa. Firi filinka.
Isaga dhan waa 7 years in jail.
Filinka markaa filinka Filinka marka la bilaabayo, firi filimka marka la bilaabayo, atooraha lagama dilo.
1 minute biyo soo qabsanaya.
Haye.
Ee soo wada.
Odo duqa ahaw, habar cajuusa ahaw, gabar yar ahaw, cunug yar ahaw, haddaa ila dagaasho meesha tabar dhigta baa kula dagaala.